Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland kana mid ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee dalka, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Dee Inab Cali Waraabe anigu waxaan inaan madaxnimana doonahayn, ururkiisana ku qancay inaanu soo baxahayn ayaanu arkayey. Marka isagu inuu iska batalaqsado dee uu bannaystayoo waxa kaga xidhan dadka ayaaban jirinba. Laakiin waxaan hubaa taariikhda marka la eego, Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo iyo madaxweynaha iminka dalka hogaaminaya labadubayna ka taariikh wanaagsan yihiin ninkaa. Markuu SNMta ka hadlayo, labaduba waa laba nin oo ka qayb galay taariikhdii dalkani soo maray ee dalkan iyo dadkanba loogu hiilinaya wakhtiyada qaarkood, wakhtigii SNM-ta, oo naftooda iyo maalkooda iyo muxuu ahaa jiritaankoodaba u quuray dalkooda inay xoreeyaan oo ka qayb qaataan halgankii lagu xoreynayey, oo qaarkoodna kuwii ugu horreeyey ahaayeen muxuu ahaa xorayntii dalkanna qaybteeda ku lahaa oo hogaamadii ahaa dalkan hogaaminayey, dagaaladii loogu galana dee hoggaankii dalka ka mid ahaa, hoggaankii SNM. Anigu taariikhdooda saasaan ku aqaana, u hiilin maayo, laakiin waxaan ugu hiilinayaa oo aan sidan ugu hadlayaa nimankaa waxaa naga dhexaysa taariikh dhab ah oo dadkan iyo dalkan loogu hiilinayo. Sidaasaan ugu hiilinayaayo cid ka gardaraata oo taariikhdooda wax ka sheegta raalli kama ihi. Cidda ka taariikh wanaagsan ha ka hadasho, laakiin cid taariikhdeedu ay tahay bar madow oo qaranka ku taalla oo dalkan iyo dadkan midna aan waxba ku lahayn, oo weliba kuwii la dagaalamayey ee basaasiinta ahaa ah ee xidhxidhi jiray dadka, oo kuwii ay xidhxidheen xiniyaa laga garaacay ay suuqyada joogaan, oo dadku u dembi dhaafay oo yidhaahdeen markii uu saaxadda soo galay waar hayska ceeshay daaya, oo weliba magacyo wanaagsan loo sameeyo layidhi ina Cali Waraabe Somaliland uu jecel yahay, oo taariikhdiisa la qariyey xun ee madow laga qariyey, inuu weliba tiiqtiiqsado oo intuu ummadda soo fadhiisto wuxuu doono uu halkaa ka yidhaahdo, raalli ka noqon mayno. In Cali Waraabe taariikhdiisa waa la yaqaanaa, waa bar madow, waa raggii gaan iyo gooror ku shaqaysan jireen, muxuu ahaa basaasi jiray oo dadka ee halganka basaasi jiray, ee SNMta basaasi jirtay, ee madaxdeeda basaasi jiray, ee raggii halka uu jooga xidhxidhi jiray weeye. Runtii waxay ahayd inuu gabbado, inuu dadka hor yimaado may ahayn. Runtii wax kalaa la sheegi doonaa, taariikhdiisa waanu haynaa. Taa intaasaan ka gudbaya. Ta kale, waan arkayey Cabdiraxmaan markuu hadlayey, anugu inuu sakhraansanaa iyo inuu waalaa kala garan maaye, dee carruurta yaryar ee badankoodu aan qaan gaadhin uu dhex meeraysanayey, ee wax aanu kala tashan oo aanu weydii aanu u sheegin oo uu lahaa muxuu ahaa markaanu idiin soo diyaargarowno waxaanu idin farnaa soo fulin maysaan, soo xabadda isu dhigi maysaan. Yacni waalidiintii carruurtaasi dhistay xaq bay u leeyihin suugareeyaan oo ashkateeyaan. Muxuu ahaa maantana dalkan wixii lasoo maray waa la ogyahay, dhiig buu ku fadhiyaa dalka Somaliland, dhiig iyo xinjiro iyo rag nafahood baa lagu joogaa. Mid iska yidhaahdaa xabad baa ka dhacaysa, adar xabad tii Waaheen baa dabkii Waaheen baa nagu filan, Waaheen dabkeedii ayaa nagu filan ee nagaa dhaawac ina gaadhsiiyey, mid kale ma qaadi karayno. Ka ku is yidhaahda maanta ku dheeldheel ragga, yacni dhiiggaa lagu fadhiyo, nafahaa lagu fadhiyo, taariikhdaa lagu fadhiyo, annagu inuu ka mid ahaa taariikhdiisa iyo inaanu ka mid ahayn waxba nagama gelin, waayo labadoodaba waxaa ka muuqata taariikh aanay ku jirin inay la col yihiin ayaa ka muuqata. Marka adeer taariikh baa dalkan ku fadhiya, dhiig buu ku fadhiya, xinjiro rag buu ku fadhiyaa. Ninka is idhaahda ku dheeldheel waxaa wallaahi waxaanu malaysan buu kala kulmayaa. Ka aqbali mayno ragga dhiilkiisii. Waxaanuu ogolaanay inay dalka ka shaqaystaan, waxaanuu ogolaanay inay siyaasadda ka qayb galaan, waxaanuu ogolaanay inay adyadoodaan weliba. Intaa in ka badan ma qaadi karayno. Waxa weeyaan carruurtan lagu dheeldheelayo ee dhiiggooda la doonayo in la daadiyo ma qaadi karayno. 94-ka wixii naga soo maray baynu ognahay. 94 dambe lagu noqon maayo. Nin walba intuu halkaa yimaado wuxuu doono samayn maayo. Waxay doonayaan bay la kulmi doonaan haddii ay edyadda iyo xumaanta ay dalka ka wadaan joojin waayaan.
Ee ay doonayaan inay dadka ku culaysiyaan oo qabyaalad isugu diraan, waxay ka hadlayeen waad arkayseen. Yani waa wax laga yaqyaqsoodo weeye. Intaana wax kale uma jeedaan, dadka inay isku diraan bay doonayaan. Waar dadkan isdili maayo, dagaal uu soo arkay, wax walba uu soo arkay, geeri bay soo arkeen, dhimashay soo arkeen. Dad sidaa isku dilaya ma aha. Soo maad garan? Waxaan idin horta guryihiin la taga, nin waliba gurigaagi la tag. Muxuu ahaa, taariikh baa dadkan ilaashanayaa. Muxuu ahaa, qabyaalad isku dili maayaan. Qabyaalada dhaawacay u geysan karta way u geystay. Muxuu ahaa, Ilaahw cafi baanu leenahay dadka. Waxaanu idin leenahay, adeerow, adiyadda iyo xumaanta iyo waxyaabaha wadaan ee xumaanta ay doonaysaan inaad mujtamacan ku baabiisaan oo dagaal ku gelisaan, in maadaryaal ka muxuu ahaa ka jooga.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.